Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan iyo beeshii Samaroon ama Gadaguursi ee markaa magaaladii Borame iyo gobolkii Awdal ama Maxamed Abiib uu kasoo jeeday iyo Nimcaan Hilaac iyo Tusmo iyo dad kale oo badan oo markaa caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ba aada uga dhex muuqda. Haddaba beeshii Samaroon waa aynu ognahay, waa dad Somaliland iyagu markaa ka tirsan oo ka mid ah, balse waxaa jira qayb badan oo iyaguna markaa arrinkaa diidan oo Somaliland kasoo horjeeda, oo inta badan iyagu taagan maamul Awdal State la dhaho oo Soomaali weyn ka tirsan oo federaal ka tirsan oo maamul goboleed ah ayaan noqonaynaa, Soomaalina kama go'ayno. Iyadoo hawsha halkaa taagan ayaa wejiga marka ay Somaliland ka leeyihiin ama wejiga iyaga markaa looga hayo Somaliland waa mid intee laag, waa mid aynu isla arkayno. Waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkeena, qodobadeenna kamid aynu kusoo qaadan doonaa waa Amare Xasan, Professor Amare Xasan oo aad taqaanaan, oo nin reer Jabuutiya oo Somalilandna markaa inta badan siyaasadda iskaga soo horjeedaan ama waxyaalo badan markaa ay isku daydan yihiin, noocay rabtaba ha noqoto. Waa complete, si complete ah ayay markaa iskaga soo horjeedaan Somaliland iyo Amare Xasan isagu fikradda uu markaa ka qabo gooni istaagooda iyo qaabka siyaasadeed ama systemka siyaasadeed ee markaa Somaliland isticmaalayso. Amare Xasan marka waxaa kusoo kala qabtay ama weerar afka ah markaa kusoo qaaday waa isaga beeshii markaa dhashay ee reertiga u ahayd oo ah beeshii Samaroon, oo markaa taagan waad nagu gaftay oo waad nacaysay ama dhibaato ayaad noo geysatay oo yacni si xadka ka baxsan ayaad noola dhaqantay haddii aanu nahay beeshii Samaroon, adigoo Professor Amare Xasan ah. Amare Xasan habeenkii xalay ahaa ayaa uu kasoo hadlay arrinkaas oo uu kasoo jawaabay. Sababta loogu haystana waxay dhaheen aflagaado iyo waxaad naga dhigtay dad markaa la addoonsado oo wixii la rabo lagu sameeyo. Waana horeyna dhowr jeer ayaa u dhacday Amare Xasan oo markaa taagan beeshii markaa Samaroon, war niman yahow, guumaysi ayaad ku jirtaan ee heeryada iska qaada. Taas anigu aanan aaminsanayn, Soomaali guumaysi ku jirtaa ma jirto, in dee siyaasad wada qaybsi iyo deegaan isxegsasho ma ogiye. Horta guumaysi ma aaminsani Soomaaliya meel ka tirsan inuu ka jiro, ma sheegin dee meelo aanan weligay maqal haddii ay jiraan. Balse waxay ahaataba reerkii Samaroon ayaa ula hadlaya Professor Amare Xasan. Intaas waxaa ka horreeya oo aan raa marka inaa idiin soo daayo arrinka uu Professor Amare Xasan markaa ka sheegay ama reerka beeshii Samaroon ay ama ku haystaan Amare Xasan, wax jira ma tahay mase waa wax beena oo markaa samaysa? Bal videogan aynu isla aragno hal mar iyo reer Somaliland waxay ka aaminsan yihiin beeshii Samaroon heerka ay markaa ka taagan yihiin, mid suuragala ma tahay mase ma ahan?
Maxaan tusaale ku siinaya, hadday yidhahaan Dhulbaanta waa soo laabanayna, Samaroon area waan eryeynaa. Wallahi hadday yidhaahdaan Samaroon area, annagu waa soo laabana, waa eryeynaa Samaroon.
Samaroon kumayna gobol idinka gaarayn lahayn oo ay idinka diidi karaan iyagu?
No, waxma samayn karaan ina.
Gobol buuxa xitaa ma laha.
Gobol buuxa xataa ma laha.
Oo gobolka Awdal yaale.
Maanta maxaan tusaale ku siinaya, hadday yidhahaan Dhulbaanta waa soo laabanayna, Samaroon area waan eryeynaa.
Waa hadalkaasi waa cad yahay oo reer Somaliland waxa ay taagan yihiin maanta haddii uu Dhulbahanta dhaho waanu soo laabanaynaa, waanu eryeynaa Samaroon oo booska dowladda xitaa waa ay ka baxayaan. Sababtuna maxay tahay markaa booska dowladda xitaa markaa looga saarayaa? Bal ila dhegeyso.
Wallahi hadday yidhaahdaan Samaroon area, annagu waa soo laabana, waa eryeynaa Samaroon. Wallahi Samaroonta waxaa la baxayba inaanay waxba nagala jirin.
Inta aan u sheegay subel war mid baan ogeyn, mar bay ku gorgorsameen Dhulbahante madaxweyne ku-xigeenka maxaa u leenahay, dabadeed waan u ogolaana, waxaan ku nidhi qaata, iyagiiba haddana diido, yidhi anagu madaxweynahan ku haysanaa. Marka nimankan Daarood wax kale iskuma haynee, war xagga sare aynu wada fadhiisanaan isku haynaa, laakiin anagu ku-xigeenka waan u ogolnahay hadda, xitaa hadday ku-xigeenka qaadanayaan oo iska imanayaan ku-xigeenka markiiba xitaa.
Madaxweynaha u ogolaa.
Hadalkaas waa aad fahanteen. Hadda xitaa madaxweyne waanu u ogolnahay beeshii Harti haddii ay soo laabtaan nimanka Daarood ee Somaliland qayb dhan markaa ka degan. Waxa aanu isku haysanaa ayay markaa reer Somaliland aaminsan yihiin waa anigu aan ku xukumo iyo anigu aan ku xukumo. Haddii markaa maanta ay Harti soo laabanayaan oo Somaliland ay kusoo laabanayaan, xitaa madaxweynaha waan uga tanaasulaynaa oo way qaadanayaan. Haddii ay rabaan xitaa boos forever ah oo madaxweyne ku-xigeena, cid ku haysata ma lahan. Samaroonna meesha waa ay ka baxaysaa. Wax ay noogu filan yihiin ama wax ay gudaan ama wax aanu ku qabno haba yaraatee ma jirto ayaa ay dhaheen. Waa hadalka marka sida uu hadda u dhacayay oo aynu maqlaynay.
Arrinka marka Professor Amare Xasan haddii aynu usoo laabanno ee isaga ay ku qabsadeen beeshii Samaroon, waa arrinka markaa hadda taagan ee barihii bulshada maanta ilaa iyo xalay markaa laga hadlayay, in Samaroon markaa aysan waxba ka ahayn, oo tii Maxamed Abiib hadda ay ku dhacday aynu ognahay, mudaaharaadadii dhacay iyo howlihii la sameeyey. Anigu waxaan taaganay waa dad reer Somaliland oo Somaliland ka tirsan, balse xaqoodii ama xuquuqda ay lahaayeen dad iyagu markaa in ay xitaa afkooda ku dhacsadaan ama adin ku dhacsadaan dad samayn kara maahan. Waa xaqiiqda marka aynu ka hadalno, iyagoo Somalilandtooda markaa ah. Balse Professor Amare Xasan arrinku ka haystaa taa waa ay kuba duwaneyd, oo mar walba isagu baraarujinayay oo Soomaali weyn ayuu lahaa ka mid noqda oo kasoo baxa ama ka go'a Somaliland. Ciise iyo markaa beeshii Samaroonna iyagoo coalitiona oo iswata arrinkaa ku dhaqaaqaan, oo ilaa xitaa Jabuuti baa mar dabada ka riixaysay, Xasan Gurguurta ayaa mar dabada ka riixaya arrinkaas, inkastoo aan aaminsanahay arrinkaas inuu markaa socon waaye. Waa tan markaa Professor Amare Xasan intuu muddo badan markaa ka hadlay, isagii markaa loo qabsaday oo uu habeenkii xalay ahaa kasoo hadlay isagoo arrinkaa markaa ka hadlaya. Videogaas marka Professor Amare Xasan ayaynu rabnaa inaynu isla aragno, maadaamaynu hadda qaybihii kala soo aragnay ama intii kala soo aragnay, iyo bal hadalka uu markaa isaguna ugu jawaabay ama uu markaa dhahay.
Soomaali weyn, idinkan maanta martiidina tolkay iyo abtiyaashay maxaa layla hadlay? Waxay leeyihiin waa nacayda, waadna aflagaadaysaa, addoon baad nagu sheegtay, mana nihin, umana qalanno. Hadalkaa inaad xaal ka bixisaan doonayna, public apology inaad ka bixiso. Aniguna arrinkayga Soomaaliyan u dhiibanaya. Soomaaliyay, qofku markuu waasho, uu ku dhaco mental disorder, uu dharka daadiyo, qabowga ma dareemo, kuleylka ma dareemo, gaajada ma dareemo, haraad.
Waa hadalka marka nimankii Samaroon ay ku qabsadeen Professor Amare Xasan oo ay taagan yihiin raaligelin ayaanu markaa kaaga fadhinaa, oo hadallo aflagaada ah ayaa nooga kaa timid oo aan kugu haysanaa. Professor Amare Xasan isagii hadda marka muxuu taagan yahay? Arrinkii waxaan u dhiibayaa oo aan dhex dhiganayaa Soomaali weyn. Haddii markaa aan qaldanahay iyo haddii aanan qaldanayn, Soomaali weyn ayaan ana arrinkan u dhiibanayaa, maadaama oo beeshii Samaroon ay taagantahay waad nacaysay ama aflagaada ayaad noo geysatay oo aad leedahay dad waxaad tihiin madaxa markaa laga haysto ama la xumeeyo. Waa hadalkaas ayaa waa taas. Marka haddana aynu markaa horeyn usoo daawadnay reer Somaliland waxay ka aaminsan yihiin beeshii Samaroon ama halka ay ka taagan yihiin.
Ayuu waraaqdaa inuu caafimaad qabo isku haystaa. Waad waaranta haddii la idhaahdo ma ogola, laakiin waxaa dareema ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa ayaa dareema. Kuwaasaa dhakhtar geeya, dhakhtarkaasi ayaa daryeel iyo daawo siiya oo dhakhtar baa la geeya, waayo u waalan yahay isagu. Marka anigu waxaan u arkayaa abtiyaasha iyo tolkay labaduba inay waalan yihiin, dad waalan baan u arkayaa. Anna waxaa u sheegtid baan leehay, waayo waxaan leeyahay addoon baa tihiin u leeyahay. Calankan ay sitaan iyagu ma leh, ee u heesayaan iyagu ma leh, maamulkana taageerayaan.
Waa hadalka ay markaa iyagu ka rabeen ama ay ka sugayeen inuu public apology ka bixiyo, oo iyadoo adduunkii ama dadkii oo dhan marka ay arkayaan uu raaligelin buuxda markaa ka bixiyo. Balse isagu arrinkii Soomaali weyn ayuu soo dhex dhigay. Weli waxa uu taagan yahayba dadkani in ay waalan yihiin baaban hadda uba arkaaba. Ereyga ay ka xanaaqeenna muxuu ahaa? Addoon baad tihiin oo dad baad u heeriyeysan tihiin oo idin addoonsada. Beeshii isaga markaa Samaroon iyo beeshii Ciiseba markaa waa isku dar. Hadalka marka Amare wado aynu aragno.
18-ka May iyagu ma leh. Odayaal baa intay soo baxay waxay dhahdeen 18-ka May qofkii taageeri waaya hala dilo. Waa abtiyaashii adeeraday. Midna intuu soo fadhiistay yidhi ugaaskaanu ahay afayeen, wuxuu yidhi marti baan dhulka ku nahaye, inagu ma lihin. Marka waalidiinni baan dareemaya, anigaa dareemaya oo caqligii iyo aqoontii iyo garaadkiiba leh iyo garashadii oo hadalkayguna miisaam.
Horta ninka inta uu meel soo istaago dhaha dhulkii isagu markaa lahaa ee uu u dhashay, yacni marti ayaynu ku nahay oo dad kale ayaa iska leh, horta kaasuu waalan yahay oo ma miir qabo. Balse reer Somaliland inta laysku dhaho ee beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon iyo beesha Isaaq intaba horta waa dad isoo dhalay oo isku wada deegaana. Wixii ay kala qaybsanayaan iyo wixii ay isku darsanayaan waa mid gooniya. Arrinka Professor Amare Xasan ay Somaliland siyaasadda iskaga soo horjeedaanna, taasina waa mid gooniya oo markaa dee dadka siyaasaddu waa la iskaga soo horjeestaa. Balse waxa aan meesha ka baxsanayn Dadku xaqoodii ma qaataan oo xaqoodii ma helaan. Waa beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise. Waa maya, taas waa xaqiiq, waa maya oo kuma haystaan, xaqoodii ma helaan. Waana waxyaabaha aasaaska u ah Somaliland markaa wixii laisku dhihi jiray in ay burburaan. Dhibaatadaas oo markaa ay ka dambeysay Somaliland wixii laisku dhihi jiray inay burburto, beesha iyagu markaa beesha dhaxa ah ee beesha Isaaq. Somaliland ayaa burburtay haddii aad maqashaanna, waa hubaal, Isaaq ayuunbaa burburiyey ee Hartina ma burburin, cid kalena ma burburin. Isaaq ayaa gacantooda ku burburiyey Somaliland wixii laisku dhihi jiray. Taas cidna markaa la weydiin maayo.
Maskaxdeeduna miisaamanta. Marka inaan idiin gurmado waajib bay igu tahay, waxna kama qabani karayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad addoon tihiin oo idaan diidi karin inaad addoon reer u tihiin, ood weliba tihiin addoonka kii ugu xumaa ee la yidhaha house nigger. Markii dadka madoobe la xoreeyey, house niggerka waa la gubay, nolosha lagu gubaayey. Waxay galeen kaniisadaha. Kuwan kaniisadaha ka heesi waa dadkii house niggerka ahaa ee guryaha addoonka ahaa ee guryaha joogay. Kuwii beeraha ka shaqaynaya la addoonsanaya maaha. House niggerku guriguu joogay, guriguu ka shaqaynayay, dharkoodii xidhanaya, saraawiish iyo wixii ka yaraada ninkaas uu ka baxo.
Aniyo waaba naar naarba Professor Amare Xasan, ilaah baan ku dhaartay. Nimankii Ciise iyo nimankii Samaroon ee uu markaa isku daray oo taagnaa, neo public apology ayaanu kaaga fadhinaa oo intaad timaadid iyadoo Soomaali oo dhanba marka ay maqlayso raaligelin bixi. Waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkoodii: horta addoon baa tihiin, addoonnimana waxa idinku kalifay waa hadaladii hadda soo sheegay oo qaarkoodba dhulkoodii ay xaqirayeen markaas iyo wax aysan markaa iyagu lahayn inay u boodboodayaan ama ay u neekinayaan ayaa u dhahay.
Dadkaana uu shaqeey, wuxuu ku shaqaysiin jiray dadka beerahan. House nigger baa la odhan jiray. Markaa gaalka wax addoonsada kanaa laga necbaa, house niggerka. Markii la xoreeyey dadka madowna waa la laayay badankoodii, wixii baxsaday waxay galeen kaniisadaha. Marka waxaan arkayaa inaad idinku xanuunsan tihiin ood house niggers tihiin baan arkaya, addoon weliba kii ugu xumaa inaad tihiin. 18-ka May eed u dabaaldegaysaan, eed calankan u qaadanaysaan, iyaa leh? Ma adigaa leh? Halkee kaa soo gashay? Bal iyaga weydii, 18-ka May halkee ka keeneen? Inagu 26-kii Juun baan xorownay oo Ingiriisku dhulkeena ka kacay. Iyagu yay ka xoroobeen? Yaa addoonsanayay? Goormay xoroobeen? Cidda laga xoroobay waayo?
Addoonnimadii ayaa lagu kala fiican yahay ayaa uu dhahay. Beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise iyagu waa addoonta markaa house niggerka ah, oo waa kuwa ugu liitay markaa la gubo, madaxa loogu istaago, wixii la rabo markaa lagu sameeyo. Addoonta ayaaba kala fiican oo qaar wax loo ogol yahay, xitaa xorriyad yar xitaa markaa la siiyaa oo wax ay sameeyaan. Idinku kuwa ugu liitaa tihiin ee kiniisadaha ka heesa ee markaa ah house niggerka kuwa ah ayaa uu ku tilmaamay. Raaligelin meeshii ay ka sugaayeen, tani waa uga sii dartay. Marka sababaha ay uga sii daraysa ama caddaymaha uu keenay iyo waxaynu hadda soo arkaynay intuba waa wax markaa meesha yaalla iyo go'aamo iyo waxyaaba iyagu markaa ay samaynayeen ama ay ku dhaqmaayeen. Balse muhiimadda ayaa ah nimankii Samaroon iyo Ciise, ama Somaliland ha ka mid ahaadaan ama yaysan ka mid ahaan, waa mid ayaga gooni u ah. Maanta oo aynu joogno ayaynu ognayba beesha Habar Jeclo xitaa inay hadda taagantay waanu ka tegaynaa Somaliland oo Soomaaliya ayaanu ka mid noqonaynaa, ama maamul ayaanu noqonaynaa, ama Dhulbahanta ayaanu wax isku darsanaynaa. Kolley waxay noqotaba waa meeshii ayagu ay wax la qaybsanayaan ama ay wanaagooda ku arkaan, waa mid ayaga u taalla. Balse muhiimadda ayaa ah meel walbo aad adigu ka mid tahay ama aad wax la qaybsanaysid in xaqaaga iyo waxyaabaha aad rightska u leedahay in aysan cidna markaa ku dudsin karin, oo haddii marka awood noqotana dee aad wax iska celinaysid, haddii af noqotona xaqaagaad afkaaga ku dhexsanaysid. Labadaaba marka lagama hayo beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon ee reer Somaliland ahaa. Ama arrinka uu ku haystana wax kale maahane, waa xaqiina dhacsada kolley oysan wax kale ahayn. Anugu saan aaminsanahay. Videogana kuma sii dheeraanayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.